Kuwii bilaabe dabkan baxaya
Aroori suban meel waliba oo aad joogtaan. Warbaahinta caalamka waxay aad u hadalhayeen isbedelada la filan karo mar walba inay ka dhacaan Ethiopia, kadib markii bartamihii bishii hore Xayle Maryam Desalegn, ra-iisul wasaare Ethiopia, xilka ka tagay. Waxa uu sheegay inuu doonayo isbedel dimuqraadiyadeed in uu ka dhaco dalkaasi Ethiopia markii uu isxasilayo oo warbaahinta gudaha iyo dibaddaba la hadlayay. Haddaba waxaa jira rag siyaasiyiin ah oo qaarkood kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo iyagu loo saadaalinayay in midkood uu noqon karo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, oo la filayo in toddobaadkanba heshiis ay ka gaaraan qolooyinka qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba haddii aynu idiin fiirino bal toddobada nin, aan u fiirino magaca ugu horeeya, aan taariikh yar idinka siino qofka ugu horeeya shaksiga qoraalka. Waxaan ka codsanaynaa in screenka ayaad ka arki doontaan haatanba sida muuqata, waa Lemma Megersa. Waxaa la sheegay inuu haatan yahay ku-xigeenka ururka la yihahdo OPDO oo Oromiyada ay leedahay. Lema waxaa la arkay inuu yahay nin hogaamiye wanaagsan, waxaana aad loogu xusuustaa in bishii December ee sanadkii hore uu ku eedeeyey dilkii loo geystay dadka Oromada uu aada uga cabaaday. Waxaa sidoo kale uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka oo uu sheegay in ay gudaha usoo galeen deegaanka Oromiya isagoo aanan lala soo socodsiinin, taasi oo taageero fara badan uu kaga helay gudaha dadka Oromiyada. Waxaana markaasi uu ka mid yahay dadka ugu waaweyn ee la filan karo inay hogaamiyaha ra-iisul wasaaraha Ethiopia ay noqdaan. Haddii aan u gudubno qeyb ninka labaad ee isaguna loo saadaalinayo inuu noqon karo, waxaa la yihahda Abiy Axmed. Waa hogaamiyaha ururka OPDO haatan ee Oromada ay leeyihiin. Waxa uu kamid yahay dadka loo saadaalin karo inay ku guuleysan karaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, maadaama uu xisbigaasi u hogaamiyo. Waxa uu ku dhashay deegaanka Agaro la yihahdo ee qowmiyadda Oromada, waxaana kasoo jeedaa qoysas aaminsan diimaha Muslimka iyo Kristanka. Waa 42 sano jir, waxaana siyaasadda iyo xisbiga OPDO uu kusoo biiray dhammaadkii 80-meeyadii, waxaana aqoon uu leeyahay dhinaca ciidamada xoogga dalka, isagoo sidoo kale kasoo shaqeeyey ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay markii Rwanda loo diray 1994-tii. Waxaa sidoo kale uu noqday wasiirka dhinaca culumta iyo teknolojiyadda. Abiy Axmed waa ninka ugu da-yar dadka haatan u sharaxan ee kasoo jeeda, waxaana taageero fara badan uu ka helayaa dhalinyarada Oromada oo iyagu xiliyadii ugu dambeeyey mudaharaadyada dhigayay. Aan u gudubno musharaxa saddexaad isaguna la filan karo in uu ku guuleysan karo hogaaminta ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Waxaa la yihahdaa Debretsion Michael. Waxa uu ku dhashay deegaanka Shire la yihahdo ee waqooyiga gobolka Tigree, waxaana la sheegay in waxbarashada uu isaga tagay xilli uu baranayay jaamacadda Addis Ababa, waxaana ku biiray wixii markaa ka dambeeyey ciidamada militariga, isagoo tababaro kusoo sameeyey dalkaasi Talyaaniga. 1991-dii ayuuna ku biiray xisbiga EPRDF la yihahdo ee Tigreyga ay leeyihiin, waxaana markaasi uu kasoo shaqeeyey ciidamada sirdoonka dalkaasi Ethiopia. Waxaana mar uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka sanadii 2006-da, kadib markii mid kamid a taariikhdiisa uu soo noqday agaasimaha qeybta warbaahinta iyo isgaarsiinta. Aan u gudubno siyaasiga afaraad ee isaguna la filan karo in xilkaasi uu ku guuleysan karo taariikhdiisa oo kooban, oo ah Demeke Mekonnen, oo isagu haatan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda. Waxa uu xisbiga EPRDF kusoo biiray kadib jaamacaddii markii uu dhameeyey, waxaana xubin uu ka muuqday xisbiga ururka Amxara Region Council la yiraahdo. Bartamihii 2000 waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka Amxaarada ay leeyihin gobolkaasi, kadibna waxa uu ka mid xubnaha ugu sarsareeya. 2013-kii ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ay leeyihiin Amxaarada. Wixii intaasi ka horreeyey waxa uu mar noqday wasiirka waxbarashada dalka Ethiopia. Siyaasiga saddexaad ee isaguna u sharaxan inuu ka mid noqdo xilka ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxa uu noqon doonaa Workneh Gebeyehu. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga la yihahdo OPDO, waana haatan wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Waxa uu dhashay dhammaadkii 1960-kii, waxaana xilli fara badan uu kasoo shaqeeyay dowladda federaalka, qaar ahaan dhinaca booliiska. Dhammaadkii sanadii 2000 waxaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka, xilligaasi uu hayay muddo 4 sannadood ah. Haatan waxa uu ka tirsan yahay xubin ka tirsan madaxda maamusha magaalada Addis Ababa. Markaasi halkaas ayuu ka tirsan yahay. Aan u gudubno siyaasiga saddexaad, isaguna waxa uu yahay Siraj Fegessa ninka la yiraahdo. Waa haatan wasiirka difaaca dalka Ethiopia ayuu haatan xilka hayaa, waxaana aada loogu xusuustaa kadib markii uu xal ka gaaray rabshadihii October 2016-ka iyo February 2018-ka, waxaana loo arkaa in uu yahay siyaasi dhinaca awoodda dhinaca militariga maamulidiisa aada ugu wanaagsan. Aan u gudubno shaksiga toddobaad ee ugu dambeeya, isaguna u sharaxan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, oo kamid ah dadka la filayo inay ka mid noqdaan. Qofka toddobaad ayaan arkaynaa, mar dhow screenka idiin soo saaraynaa isaguna qofka uu yahay ee ku saabsan musharaxiinta ugu waaweyn ee u sharaxan inay ra-iisul wasaaraha Ethiopia mar uu noqdaan. Okay, aan idin tusno sidoo kale bal. Okay, waxaa la yihahdaa Shiferu Shigute. Haatan waxa uu xubin sare ka yahay xisbiga EPRDF. Hore waxa uu usoo noqday wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha gobolka koonfurta Ethiopia la yiraahdo qowmiyado badan ay ku midaysan yihiin. Haatan waa hogaamiyaha xisbiga SEPDM, waxaana markaasi uu u bedelay ra-iisul wasaarihii Xayle Maryam Desalegn oo xilka ka tagay. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin maadaama qabiilka ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn waqtigooda uu dhamaanay in ninkan uu sii yahay intuu waqtiga ka dhamaanay. Haddii aan fiirino qowmiyadaha kala duwan ee Ethiopia isugu yimaada, Oromada ayaa ugu badan, 34% ayay matalaan, Amxaarada 27%, Soomaalida 6.2%, Tigreega 6.1%, inta kaloo la isu geyna 26.3%. Waxaad moodaa Soomaalida Amxaarada inay aad isugu dhow yihiin marka la fiiriyo Soomaalida iyo Tigreega ayaan ula jeedaa, qowmiyadaha kala duwan ee Ethiopia ay ka samaysan tahay. Haddaba si aan wax uga ogaano bal xaaladaha halkaasi ka jira iyo musharaxiinta toddobada gaaraya qaabka ay u kala duwan yihiin, ayaan haddaba waxaan wareysanay Axmed Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka isbahaysiga cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, marka lasoo gaabay loo yaqaano Siraaj. Waxa uu ku sugan yahay Switzerland. Waxaan weydiiyey bal toddobada nin ee u sharaxan ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu ka yaqaano. Waxa uu ku jawaabay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Fuaad Xaaji Cabdiweli. Waxaan idinka mahad celinahayaa adiga iyo bahda RTN ba fursaddan aad nasiiseen saaka inaan ka qayb noqono barnaamijkan Arooryo Suuban. Waxaana salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Haddaan su-aashaada usoo laabto, waxaa weeye sida laisla dhex marahayo ama ay warbaahinta caalamku tabinayso, waxay u badan tahay toddoba magac baa laisla dhex maraya oo laisleeyahay waxaa laga soo dhex saari doonaa ra-iisul wasaaraha soo socda ee Ethiopia. Waa saadaal kolley, saadaalna sideedaba ma aha go-aan, oo waa maaragtay sida xogaha lama helahayo, loolanka awoodda, maqaamka ay ku dhex leeyihiin ururkan EPRDF ay ka tirsan yihiin ama ururadan isbahaysiga ahee qeybka EPRDF, nin walba maqaamku ku leeyahay iyo hadduu hogaamiyaheedii yahay iyo waxyaalahaasa lagu saleynayaa iyo sida ay usoo horumarinayaan ama usoo maaragtay u taageersan yihiin reeraha uu kasoo jeedo. Marka waa qolyahaas toddobadaas ah ayaa laisku loo saadaalinaya ama loo badinaya in laga soo dhex doorto ra-iisul wasaaraha. Waxaanan aaminsanahay sida wararka xoogihii u dambeysana soo gaaraya ay sheegayaan in ama loo weliba loosii badinayo Axmed Abiy ama ninka la yidhaahdo maaragtay Mekonnen. Labadaasa hadda wararka ugu dambeeyay saacaddan aan kula hadlahay maaragtay la xusahayaa, khaasatan Axmed Abiya lagu celcelinayaa. Laakiin waxaasoo idil waxaan maaragtay un official ama rasmi noqon doonaan goorta la magacaabo. Laakiin anigu waxaan jeclay inaan dhinaca kale ka fiiriyo.
Muhiimaddu ma aha magaca, ma aha iyo qofka la magacaabahayo iyo qowmiyadda uu kasoo jeedi iyo wax weyn nooma maaragta sameynayso ama wax isbedel kuma sameynayso haddii systemkii meesha ka jiray caburiska iyo maaragtay xaqiraada iyo dulmiga iyo cadaadiska ku dhisnaa uu sidiisa sii ahaanayo. Marka waxaa weeye su-aasha meesha taalla waxaa weeye inay ahaato ra-iisul wasaaraha la keenahayo magac muhiim ma ahane, qofka meesha imaanaya ma noqonayaa ra-iisul wasaare leh awood uu reform ku sameeyo wadankii, u taliya, ciidankii iyo amnigii iyo wixii o dhan ay hoos yimaadaan, mise wuxuu noqonayaa mid magacyaal ah oo maaragtay sidii hadda Xile Maryamka iscasilay oo kale ah? Kaas hadduu meesha yimaadana dee wax xala ma imaanayo, dhibaatadii iyo maaragtay mushkiladii taagneedna meeshaday kasii soconaysaa. Xaqiiqatanna waxaa weeye inay Tigreegu aada ugu dhegan yihiin oy doonayaan, ama TPLF tu ay doonayaan ay ku dhegan yihiin, in haddii ra-iisul wasaare la siiyo ama Oromo ama Amxaaro, ay ayagu jeclaan lahaayeen inay ammaankii ama macnaha ciidankii iyo sirdoonkii iyo nabad sugidiiba ay faraha ku hayaan, si ay weli awoodii ilan maadaama wadanku uu yahay wadan awood sirdoonkii militariga wadan ku hayaan aysan gacantooda oga bixin. Halka ay qolyahan Amxaarada iyo Oromadu taagan yihiin ra-iisul wasaaraha la magacaabay waa inuu noqdaa ra-iisul wasaare full authority leh ama awood buuxda leh oo u talin kara wadanka, maamulka iyo mas-uuliyadda wadankana leh inuu noqdo. Marka taas wey maaragtay dooda meesha ku jirta. Waxyaalaha laisla dhex wareegayo, doodihii dheereeyey ee intaasoo maalmood ay u fadhiyaan, waxyaalaha keenaya waxaa weeye qaabka uu noqonayo ra-iisul wasaaraha, cidda qaadanaysa hadday ay qaadato maxaa yeelanaysaa, maxaa awooda, maxaa maarata implication ah bay weye waxa meesha yaalla. Marka waxaan kusoo koobayaa magacyada laisla dhex yaaraya ku kala hadduu noqdaba iyo ku aan weligee noqonin, aan la maqalba, miduu ahaadaba, wax badan oo saameyn ama wax badan oo maaragtay ay soo kordhinayso ma jirto. Muhiimadda waxaa weeye inuu noqdo ra-iisul wasaare awood leh, reforma sameyn kara, dhaqankii 27kii sane lagu dhaqmahayay ka bedeli kara, waxaan maaragtay ku qoran dastuuraadka ay sheegayaan meesha yaalla dhaqangelin kara, qowmiyad walba oo ka mid ah maaragtay Ethiopia ee hadda cadaadiska iyo caburiska iyo gumaysiga ku jirta ay heli karto waxa maaragtay ay doonto iyo qaabka isu maamuli lahayd iyo ay u madax banaanaan karto. Waayo haddii wax wanaagsan oo maaragtay cadli ah oo dhaqan gelinaya calaa aqala waxa u qoran, hadii dadkan peripheryga ah ama goonyaha taagan sida Soomaalida iyana de meeshooda haddaan loogu imaanin oo maamulkooda ay yeeshaan oo dadkoodu ayagu ay isdoortaan oo maarata ilaa wixii doonayeen ay ka gaarayaan ayaga, haddii waxay noqonaysaa un faa'iido saameyn fiican oo kasoo gaarta ayaan aaminsanahay. Marka taasaa lagama maarmaan ah in maaragtay xoogga la saaro. Ayuu noqonayaa ra-iisul wasaare magacu yaala mise ra-iisul wasaare awood wax ku fuliya leh? Taas weeyaan filahayaa su-aasha maaragtay rasmiga ee u baahan inaan isweydiiyo.
Waa mahadsan tahay, Axmed Gurxan. Sida aan ogsoonahay, warbixintii kasoo baxday World Bank sanadii 2016-ka waxay sheegtay in Soomaalida ay yihiin 6%, taasi oo macnaheedu tahay in 102-da milyan ee qofood ay ka noqon karaan in ka badan 6 milyan oo qofood oo qowmiyadda Soomaalida Etoobiya ka tirsan. Saameynta ay ku yeelan karto lixda toddobada nin ee u sharxan midkood hadduu soo baxo, maxay tahay saameynta ay ku yeelan karto dowlad deegaanka ama dalka Soomaaliya ama si guud gobolka oo Etoobiya qeyb muhiima ay ka ciyaarto siyaasadeeda?
Walaa horta haddaan ku horeeyo saameynta ay ku yeelanayso deegaanka Soomaalida, waxaan u kala qaadaysa saameyn guud iyo saameyn gaar ah. Saameynta guud waxaa weeye haddii uu meeshii taliskii TPLF qaabkii u dhaqmaysay iyo ra-iisul wasaare magacyaala la keeno, wixii ay sidooda kasii ahaadaan, dee saameynta guud ee hadda ku hayso guud ahaan Ethiopia qeyb bay kaga noqonaysaa, sideedana sii ahaanaysaa, oo wix alla wixii xun ee hadda maaragtay lagu hayo waa lagu hayn, waa la xirayaa, waa la kursanayaa, waa la dhacayaa, taasaa si guud bay u soconaysaa. Oo waa maaragtay haddii uu isbedel fiican yimaado, ra-iisul wasaare awood fiican lahoo nidaamkii ama dhaqankii lagu dhaqmahayay ee 27kii sano nala baray uu mid ka duwan yimaado, oo dadka deegaanka waxaa dhici karta inay nafisaan, inaan la xirin, inaan aada loo faragashanin maaragtay siyaasadooda, in maaragtay waxyaalo badan oo hadda lagu hayo oo dhibaatooyin ah inaan lagu sii wadin ayaa dhici karta. Laakiin ta ugu muhiimsan marka waa saameyn guud. Saameynta gaarka markaan leeyahay, waxaa lagama maarmaan ah wax kasta oo yimaada haddii xukuumad macquul ahoo wax lala qeybsan karo oo ummadii maaragtay xuquuqdoodii siinayso oo waxyaalaha ku qoran dastuurka ilaa heerkay gaarto ay ka heli karaan, iyo haddii ay meesha timaado xataa ayagaa loo baahanya dadka deegaanku inay waxooda gacmaha ku dhigaan, in ayagu isqabsadaan, Gacmaha isqabsadaan, midnimadooda ka shaqeeyaan, yidhaahdaan waxaas ma rabno. Limitka ayagaa laga rabaa, dadka deegaanka laga rabaa inay xadidaan meesha uu yahay limitkoodu, waxa ay ogolaanayaan, waxay xaq u leeyihiin, waxaan loogula imaan karin ayagaa laga rabaa. Marka dadka deegaanka ayaan maarata baaqa u diraya in ayagu aysan waxba isbedeli doono ee wax barwaaqa noo imaan doonto ama dhibaata kusii jiri doona aysan meesha oolin, inay ahaato war waxa annaga guudna waa wax guud, wixii noo gaarana waa inaan la nimaadnaa maarata sidaan ku xalisan lahayn, waxaanan dhibaatadana hay sidaan ooga bixi lahayn annaga gacmaheenay ku jirtaa. Dadkan ummadan midnimadooda, wanaagooda in maaragtay ay ka wada shaqeeyaan ayaa muhiima. Marka labadaas saamood baan u kala qaadan lahaa, saameynood baan u kala qaadi lahaa. Waxba ma imaanayan, waxba maarata hadiyad laysuma siiyo dadka. Haddii xukuumad kasta oo imaata dowlad Afrikaana weeye, haddii lagaa arko oo ishaadu ay muuqato inaad daman tahay in ilaa heer wax qalba lagugu socodsiin karo, waa lagugu socodsiin, ku kastoo yimaadana wuu kugu dayay. Laakiin haddaad iska qabato oo tirahdo maya, xuduudkeena waa halkaa, deegaankeenna annagaale, annagaa ka talina, annagaa dooranayna, wax alla wixii aan xaq u leenahay waa naqaanaa, heerkan socon karana waa naqaanaa, waxaan aaminsanahay in maarata isbeddel positive uu noqon karo. Laakiin 80% isbeddelka imaanaya ee ku imaanaya maaragtay Ethiopia, khaasatan deegaankeenna, deegaanka Soomaalida, wixii ku imaan kara isbedelka 80% dadka deegaanka ku xiranya iyo annagu nagu xiranya, bulshadeenu ku xiranya, kuma xirna maaragtay siyaasadda guud ee maaragtay aan maaragtay saameynteedu ay hadba sidaan u qaayibno ay ku xiran tahay. Haddii aan saameynta ay Soomaaliya ay ku yeelan karto aan bal ka hadlo, waxaa weeye haddii uu isbedelo, waxba yaysan u tarine dhaqankan faragelinta ku salaysanaya laga soo bilaabo warlordska waqtigooda 90-meeyadii ilaa iyo hadda, faragelinta joogtada ah, nin kasta oo Soomaaliya la rabo maaragtay in looga yeero Addis Ababa, in maaragtay Tigreegu ay ahaadaan niman reer galbeedka iyo ku tuugsado, yirahda argagixisii waxbaan la dagaalamana, faragelinta Soomaaliya ay ku hayaan ay dhahaan waxay ku tuugsi tagaan ay wax ku qaataan, oo dadkii maamuladii iyo ummadda Soomaaliyeed dadkii maaragtay wax u qaban lahaa ay maalin iyo hameen ay saa ugu kala dhex jiraan. Waxaas hadduu intuu dhammaaday ay ka baxaan oo at least faraha laga qaado oo Soomaalidu dalkeeda iyo maaragtay ay iyadu maamulato, waxaan aaminsanahay inay positive noqon karto. Sida aan dadka deegaanka iyo Soomaalida la leeyahay, waxaa weeye dalka Soomaaliya weye waa dal xor ah, maaragtay la yaqaano qarannimadiisu, waqtigay qaadatay, wax walba laogyahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka ama dowladda Soomaaliyeed ay iyaguna dhihin xuduudkooda aysan aqoonin oo aysan yac iska dhihin, haddii cid kastoo timaadaba wax way isku dayay. Laakiin cid walba sida aan u idhi maaragtay qolyaha deegaanka ayaa iyagana laga rabaa, qolyaha dowladda Soomaaliyeed ee maaragtay iyo ummadda Soomaaliyeedba inay yiraahdaan waxaa nama qabato, halkaa nooga istaaga. Guud ahaan haddee geeskana waxaan aaminsanahay haddii uu isbedel xukuumad faragelin ku hayso xuduudada Kenya dhowr jeer bay ka gudubtay, maaragtay Jabuuti dhibaatay ku haysaa, Eritrea waa la socnaa wixii dhex maray oo xuduudkii la saxiixay, maaragtay dagaalkii Baadame, heshiiskii Algeris ilaa iyo hadda maysa fulino, sharciga caalamiga aan u hogaansamaynin, iyo South Sudan qas ka wada, Soomaaliya waxay ku haysaa waan ognahay, deegaanka iyo shucuubta Ethiopia iska badaa. Waxa hadday meesha ka baxaan oo at least waxba yaysa u tarin dad meesha markay yimaadaan aan faragelintii ka daayay wadamadii dariska ahaa iyo maaragtay guud ahaanba maaragtay geeska, waxaan aaminsanahay inay positive noqon karto saameynaha ka imaan kara.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa waa Axmed Gurxan, guddoomiye xigeenka isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida ee marka lasoo gaabiyey loo yaqaano SRAJ oo ku sugan Switzerland. Cabdi Axmed, soo dhawaaw. Aad baa ilaa saaka ilaa xalay warbixino fara badan ugu akhrisay isbedelada siyaasadda ee Etoobiya la filin karo in toddobaadkan ay dhacaan, iyo annagoo og qowmiyadda Soomaalida ee halkaas ku dhaqan, sida warbixinta aan kasoo xiganay inay tahay 6%, taasi oo tahay in ay ka badan yihiin dad gaaray 6 milyan.
Horta Fuwaado, run marka u baahantid waxaa weeyaan tirakoobka Soomaaliyeed oo ku nool Etoobiya anigu ma qabi maaragtay inuu 6% yahay. Waayo, maxaan saa u leeyahay? Waxaa weeyaan hadda tirakoobkan haddaan soo xigsanay waa tirakoob maaragtay laan shisheeye ama hay'ad maaragtay aan Etoobiyaan ahayn samaysay. Waxaa weeye scientifically, yani sida maaragtay cilmiga maaragtay qorshaha iyo maaragtay, waxaa weeyaan keliya tirakoobka ama tirakoob qowmiyad waxaa laga heli karaa jawi dimuqraati ah Markuu jiro ay jiraan maaragtay hab oo maaragtay loo maamulayo tirakoobkaasi oo maaragtay xitaa lagu weydiinayo maaragtay xaggaa kasoo meeshaa kasoo jeedid, diintaada iyo macluumaad fara badan.
markuu jiro.
Marka anigu koley ilama aha taas Etoobiya inay weligeed soo martay, laakiin koley waan rajaynaya inay soo marto. Laakiin anigu waxoogaa waxaan fikrad gaar ka qaadanaya Ama mowqaf maaragtay ka duwan in Soomaalida Etoobiya ku dhaqan 6 milyan way ka badan yihiin.